Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Xaalka maanta ma sahlana daawade. Horey haddaan idinkula wadaagayay ama aada u maqli jirteen, dagaal ayaa magaalada Laascaanood ka socdaa. Dagaalka rasmiga ah maanta ayuu socdaa oo si toos oo uga socdaa duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan dhowr jiho ayuu daawada ku bilowday, waana midkii ugu cuslaa oo ka socdo deegaankaasi ama duleedka magaalada Laascaanood. Dhowr jiho ayuuna saaka, daawadayaasha aan jecelnahayow, ku bilowday. Tusaale ahaan, waxaa saaka madaafiic maamulka SNM ku beegsadeen gurigii Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariistay, oo awal ay dil qorshaysan ku dileen jabhadda SNM. Subaxnimadii hore ee saaka weerar isdaba joog ah ayay soo qaadeen Somaliland. Ciidamada xaqudirarka ayaana si wacan uga jawaabay, inkasta oo weerarkan uu ahaa kii ugu cuslaa ee ebid ama 15-kii maalin ee lasoo dhaafay deegaankaasi ka dhacay. Daawadayaasha aynu jecelnahayo, dagaalka haatan socda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xoogan yahay ama ka xoogan yahay kuwii hore uga dhacay magaalada, sidii ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Weerarka ayaa inta waa wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada Somaliland ay weerar saddex jiha ah ku qaadeen Laascaanood, waxaana iska caabin ay kala horyimid ciidanka deegaanka. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka haatan ka socda halkaas. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda madaafiic ay weli ciidamada Somaliland ku garaacayaan bartamaha magaalada, taas oo sii kordhinaysa khasaaraha iyo burburka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegaya in Somaliland ay go-aan ku gaartay in maanta la wada qabto Laascaanood si ay ugu laabtaan ciidamadeeda, taas oo keentay in magaalada uu ka qarxo dagaal xoogan oo kuwii hore ka duwan. Abaabulka qorshaha ay maanta ku dhaqaaqday Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday duuleedyada magaaladaas oo ay maanta ay kasoo weerartameen ciidamadeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u cakiran, waxaana magaalada gudaheeda si xoogan looga maqlayaa rasaasta iyo hubka culus ee ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad, iyada oo markaasi maanta qorshuhu uu yahay in ciidanka SNM ay si toosa ula wareegaan magaalada Laascaanood. Wixii soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Afhayeenka 33da xubnood ayaa ka hadlay dagaalka maanta socda iyo sidoo kale qaar ka mida garaadada. Warkaasina warbixinadeena kale ayaan kula wadaagi doonaa codkooda iyo muuqaalkooda. Saaka ayayba hadleenba, laakiinse waryaheena ayaan ka dalbanaya akhbaaraadka kale iyo arrimaha Laascaanoodba inuu isna inoo dulmaro saaka waxyaabaha ka jira magaaladaas.
Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownaa dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sii xoogeystay, waxaana saaka weerar culus lagu qaaday fariisimaha dadka deegaanku ay ku leeyihiin magaaladaasi. Sidoo kale tiro hoobiyaal ayaa mar kale ku dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa waxay tahay marba marka ka dambeysay mid sii cakrimaysa, waxaase hadda soo farageliyey Qaramada Midoobay oo fariin luuqad adag ku qoran u dirtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa kulan xasaasi ah wuxuu la qaatay mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobey, gaar ahaan madaxa amniga ee Qaramada Midoobey ayuu kulankan la qaatay. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga Somaliland, horumarka iyo wada shaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobey iyo xukuumadda Biixi iyo joojinta dagaalka magaalada Laascaanood. Kulanka waxaa sidoo kale ku helinayay wasiirka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda. Sida xogaha aynu ku helnay, kulanka intiisa badan waxaa looga dooday dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo Qaramada Midoobey ay uga digtay maamulka Madaxweyne Muuse Biixi in dembiyo dagaal ay ka dhexli karaan weerarka ay ku qaadeen magaalada Laascaanood iyo awoodda militari ay doonayaan gobolkaasi in ay ku qabtaan, iyadoo Qaramada Midoobey mar kale ay ku celisay inuu weli sii kordhayo xasuuqa shacabka iyo dhibaatada bini-aadinimo ee Laascaanood ka taagan. Madaxa amniga Qaramada Midoobey ayaa u sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in laga rabo in xal nabadeed uu ku wajaho xiisadda magaalada Laascaanood. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan ugu baaqday mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax bannaan oo wax ku ool ah islamarkaasina dhexdhexaad ah lagu sameeyo dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoon yahay oo dhexdhexaad ah oo ku saabsan isku dhaca si loo go-aamiyo cidda mas-uuliyadda iska leh.
Loogulana xisaabtamo oo maxkamadda cadaaladda loo soo taago, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ahaa qoraalka ka soo baxay xilligaasi Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay dhankeeda in ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka xal looga gaaro xiisadda Laascaanood, waxaase weli weeraro ciidamadeedu ay ku hayaan xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in erga dhaqameed uu u dirayo gobolka Sool si ay ula soo fariistaan isimada ku sugan magaalada Laascaanood, walow arrintaasi ay ku gacan sayreen garaadada SSC oo iyagu sheegay in aysan jirin cid xiriir ay kala sameynayaan, cid xiriir kala soo sameysay wadahadallada Biixi uu sheegaya inay bilaabanayaan. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli waxay tahay mid cakiran, waxaana dagaalku uu galay maalintii 16aad oo xiriir ah. Qaybihii hore warka ay daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa waddo qorshe gebi ahaanba lagu joojinayo barnaamijka cafinta iyo dhaqangelinta xubnaha kasoo goosta kooxda argagixisada Al-Shabaab, xilli dagaal culus oo kooxda lagu ciribtirayo uu ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa arrintan bayaanisay xilli ay ka jawaabaysay cabasho uga timid ciidamada ilaaliya xarunta lagu dhaqangeliyo xubnaha argagixisada iyo sidoo kale tababarayaasha. Xarunta dhaqan celinta xubnaha kooxda argagixisada Al-Shabaab kasoo goosta ayaa waxaa hadda lagu hayaa ugu yaraan 250 qof oo dhaqan celin u jooga halkaasi. Dadkaasi ayaa siyaabo kala duwan uga yimid kooxda Al-Shabaab. Shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi oo iskugu jira tababarayaal iyo ciidan ilaaliya ayaa mushaar aan qaadan bilihii lasoo dhaafay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la faafiyey warar sheegaya in wasaaraddu ay u sheegtay in wax qarasha aan loo haynin oo ay kala tagaan. Wasaaradda Amniga ayaa been abuur ku tilmaamtay warkaasi, waxaana ay caddaysay in deeqihii lagu bixin jiray mushaaraadka shaqaalaha xaruntaasi la jartay dhammaadkii 2022-ka, islamarkaasina uu dib u habeyn ku socdo nidaamka shaqo ee xarunta. Barnaamijka dhaqan celinta ee dowladda ay ka kaalmeynayeen wadamada saaxiibada la ah waxaa si kumeel gaara hakad loo geliyey taakulaynta la siin jiray, waxaana dib u eegis ay ku socotaa nidaamka taakulaynta oo ku ekaa dhammaadka 2022-ka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaqaalaha waxay ugu laab qaboojisay in dib loo fasaxayo xuquuqda ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale soo baxay xogo tilmaamaya in dowladda ay waddo qorshe gebi ahaanba lagu xiraya xarunta laguna joojinayo cafiska loo fidinayo xubnaha kasoo goosta kooxda iyo kuwa isu soo dhiibay intaba, si looga dhabeeyo dabarjaridda kooxda, islamarkaasina dagaal toosa loogu wajaho xubinta ka tirsan Al-Shabaab ee la qabtana tiirka lasoo taago. Waxaa ila hoose ay tilmaameen in qorshahaasi hadda dowladdu ay dardar gelinayso ayna ku dadaaleyso sidii barnaamijkaasi loo joojin lahaa, maadaama Al-Shabaab badan gabaad uu u noqday. Warka ay daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Eritrea Isaias Afwerki ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka hadlay ciidamada uu tababaray Soomaaliya ee dalka dhowaan dib loogu soo celiyey, haddana la wado hubeyntooda si loogu daabulo furimaha hore ee dagaalka inay qayb uga qaataan dabarjaridda kooxda argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Isaias Afwerki waxa ugu horreynta uu sheegay inay aada uga damqanayaan marxaladaha ka jira dalka dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya, balse wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiskiisa. Isagoo ku hadlayay luuqadda Amxaariga, wuxuu sheegay inay jiraan dalal shisheeye oo doonaya in danahooda ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina argagaxso iyo dagaalo ay la galaan marmarsi ay ka dhigtaan. Afwerki ayaa cod dheer ku sheegay in 5000 ee askari u tababaray Soomaaliya aysan ku filnayn sugidda amniga dalka, balse ay diyaar u yihiin haddii loo baahdo in ciidamo kale oo dheeraada tababar ay siiyaan. Mar uu soo hadal qaaday macawisleyda iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya Soomaaliya ayuu sheegay in ay ka sii daraan xaaladda dalka mooyaane in aysan wax horumar ah keeni doonin. Lama oga sababta keentay in xilligan uu Isaias Afwerki ka hadlo arrimaha Soomaaliya, xilli hadalkiisa lagu tilmaamay mid u muuqday in uu ku durayo galaangalka muuqda ee Jabuuti ay ku yeelatay Soomaaliya.